Warbixin igu qasbaysa inaan soo duubo clipkan ayaa jirta. Xarardheere waa kaa codsanayaa iyo ciidamada amniga iyo meel walbaba clipkan iga gaarsiiyo, share garee. Khawaarijtii warbixin cusubaan kaaga hayaa, Xarardheerna warbixin cusubaan kaaga hayaa, Mudug iyo Galgaduudna warbixin cusubaan kaaga hayaa. Fadlan videogan qaad caawo, wax cayaara ma gala, kaftana ma galo. Aniga waa ogtahay, mushaarna kuguma helo, adduunyana kuguma helo, laakiin waxaan kuugu soo qidmaynayaa codkayga iyo sida meeshay kaa jirto iyo meesha kaa hadlaysanaya, meesha aad toosinta u baahanaan kuu soo gudbinaya. Soo dhawaada saaxiibadeyda igu xiran oo sharafta loo Xil Guntada Media ku xiran Facebook iyo YouTube-ka labaduba. Shalay shaqaaqada yaraa ka dhacday Xarardheere. Wax la qariyo qurnaa ku jiraa layidhi, wax walba waa la faagaa. Macawisley oo aan isleeyahay dan kalay wadaa iyo niman kale Ilaalo Qaran oo ayaka ruuxooda rag ku jira aan isleeyahay dan kalay wadaan ayaa qaad isku dagaalay. Waa qaadkii la cunaayey. Qaadka la cunaayey ha la isku dagaalamo xuma ku jira. Qaadka la cunaayey haddii ha la isku dagaalamo xuma, laakiin yaa xukuma nimanka Ilaalo Qaran? Waxaan ku ogaa aniga nin edeb badan oo la yidhaahdo, nin edeb badan oo waxaan ku ogaa la yidhaahda Molif, oo aad u akhlaaq badan aan ku ogahay. Kolley inay ku kibri karaanna ismalihi aniga, iga raalli ahaada, kaamirada dab ka dhacaya. Nin Molif la yidhaahdo ayaa maaragtay aan ku ogahay oo aad u edeb badan oo dadka akhlaaqda badan oo maaragtay caqiidada fiican leh oo maaragtay dadka aan dulmin oo hore u socodkaan ku aqaanaa. Asagaana la xisaabtami doona hadduu asagoo amarkaas baxshana oo Moolif amarkaas uu baxshoo yidhi halla qaadka ha laga reebto Macawisley hana la xabadeeyo, Xarardheere amnigeeda wuxuu dhibaysaa. Moolifu mar dambe ha samayna kuleeyahay. Haddaadan samayn oo fakatay oo Ilaalo Qaran qayb ka mida ay samaysana, adaa lagaa rabaa inaad la xisaabtantid. Waa taliya Moolif oo arrintaa uu soo gudbinaya, adaa lagaa rabaa. Kuga xadgudbi maayo. Nin caqiidadaada si fiican ula socdaan ahay, edabtaada nin la socdaan ahay, nin wanaagsan oo sharaf lahaa ciidan ka dhex tahay, ragga aan ku xisaabtamay Xarardheere dufaaci lahaay aad ka mid tahay. Laakiin waxaad ogaataa haddii xabadu ka dhacdo, nimanka khawaariijta kala furfur ciidanka inay bilaabayaan, xiriirna lasoo samaynayaan Macawisleyda, qayb ka midana ay isticmaalayaan. Haddana in la dhexgala aan aaminsanahaaba weliba ciidan ay rabta ha noqoto, laakiin Xarardheere waxaa loo soo geli waaye oo 3da sano khawaariijta bannaanka uga taagan tahay waxaa ka mid ahaa wax connection ah iyo wax dulina iyo hal askari ay wacaani ka waayeen. Laakiin markii la isku dhaca waa helayaan xaqiiqda dhabtaa wey. Moolif, adaan kaa rabaa xisaabteeda. Secondly, khawaarijtu waxay og tahay shaqaaqo walboo ka dhacda Xarardheere, dabkeedana way soo horinaysaa. Qodobkayga labaad, khawaariijtu ayaantan waxay ku socotaa weerarna ku tahay, kuna dhaaratay iskuna dhaarsatay Xarardheere inay gelayso. Ninkii Mahadkaratay la dhihi jiray wuxuu fadhiyaa Cad iyo Camaaro iyo Jeexjeexa oo agtooda ah u fadhiyaa, wuxuuna ku dhaartay inuu Xarardheere gelayo, soo ku galaba mel uu umaraba inuu gelayo oo ku dhaarta. Waana wax maaragtay 100% oon qarsoonayn. Dadka shacabka oo xogta keeni jiray waa laga qarsada xogtii. Shirarkii waxaa laga dhigta jeexjeexa, gaadiidkii dhammaa meela la geliyey. Jeedku wuxuu yahay markay ay meel u socdaan inay siqdhaxa soo baxaan oo wuf ay soo dhahaan oo dadkao dhan dul maraan oo aan warbixinba laga helin. Laakiin saasay tahay, ma qarsoomi karaan, Ilaahayna ma qarin karo. Laakiin hadalkayga ugu dambeeya oon kusoo gabagabeynaya waxay tahay Xarardheere ilgaar ha lagu fiirsho. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa arrin fiican oo wanaagsan oo positive inaan ka hadlo oona qabiilna wax ugu dhibayn. Daarood waa tashta, shir weyn oo caalamihu ku tashta. Waxay fariisteen Nairobi. Waxaa kitaab jaamaca la isku marsaday in la dufaaco Dani iyo ninkaa la yidhaha Axmed Madoobe. Waa haddii ay ku dhawaaqaan nimankan Muqdisho jooga oo Xasan Sheikh iyo Xamso, hadday ku dhawaaqaan New Jubbaland wax la yidhaahdo inay dhisi doonaan, ayakuna New Galmudug wax la yidhaahdo Mareexaan loo dhisi doono inay dhisi doonaan oo kale, intaasoo meelood ay wax ka dhisi doonaan oo meeshii foodadu Xasan sameeyo kuwo ka badan la sameeyo, oo waa kaa ilaaba inay dhisi doonaan dowlad baarlamaankeeda Garawo lagu dhiso oo ama Sheekh Shariif ama ina Cabdishakuur madax looga dhigo oo Hawiye afka la isku geliyo.
Oo Sheekh Shariif ama ina Cabdishakuur loo soo diro oo dowlad baarlamaan loo dhisay lagu soo dhisay Garowe ay isku ballansadeen iyakuna. Waa haddii Xasan Sheikh uu sameeyo New Jubbaland, inay dhisi doonaan New Galmudug oo Mareexaan u dhisi doonaan. Bal hadalkayga saaka u fiirsada: New Galmudug inay Mareexaan u dhisi doonaan, new government of Somalian ay ka dhisi doonaan Garawa baarlamaan leh, Sheekh Shariif iyana Cabdishakuurna mid madax looga dhigi doono. Ay Nairobi shirkoodii kusoo dhammaaday habeen hore. Tiyaashay waxba igama qarsoona, sida waddan ku socdana waa foodo. Anigu abtiyaashayna u gafi maayo oo dhihi maayo waa qaldantihiin, Xasan Sheekhna u gafi maayo. Cayaartooy xanaaqay oo bannaankaas joogaan ah, anigu bannaankaasaan ka fiirsanaya. Nin walbaba wuxuu ku dhiiqaysanaa ku dhiiqaysado, laakiin waxaan u jeedaa oo indhahaygu hayaan, nin weyn oo odayahan ahay, da'diisana gaaray, Soomaaliya cidda ku dheelaysaan u jeedaa, Soomaaliya cidda fidnaynaysaan u jeedaa, Soomaaliya cidda ku ciyaaraysaan u jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaanana message u dirsanay inuu naga qabto awooddooda ay adeegsanayaan oo ciidan iyo midda maskaxeed oo qaldan ay adeegsanayaan labaduba. Ilahay inuu nooga qabto, Ilaahay inuu ka qabto meelaha qofka bini aadamka ugu muhiimsan, wadnaha, beerka iyo keliyaha inuu ka qabto midka qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala messagekaasaa u wada dirsanay. Adinkana message igu soo qora saakay, aamiinta hoos igu soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaalaha siyaasiga ummadda Soomaaliya dib u dhigaaya inuu ka qabto keliyaha, beerka, wadnaha, waa inta u muhiimsan mid ka mida inuu ka dhiga dhulka. Message ku soo qora, Ilaahay uu aamiin soo dhaha haddaad saakay tihiin dad daacadoo waddanka u naxayo waayo. Anigu qofna magaciisa ma sheegin, hebel Xasanna ma sheegin, Axmed Madoobena ma sheegin, Danina ma sheegin, Qoorqoorna ma sheegin, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed oo ummadda dib u dhigaya oo dhallinyarada inay soo tahriibto ku jirabay, Ilaahay beerka iyo keliyaha iyo wadnaha inuu ka qabto, aamiin iigu soo qora. Ummadda Soomaaliyeed dhanaana ka codsado.